Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Salaame Yuusuf Cali Koore, oo weheliyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo xubno ka mid a agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda warfaafinta, ayaa tababar u furay madax qaybeedyada wasaaradda warfaafinta. Tababarkani oo ku saabsanaa hogaaminta iyo sidoo kale wada xidhiidhka ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta, Jaamac Caawil Nuux, waxa uuna ka warramay tababarkani iyo muhiimadda uu yeelan doono madax qaybeedyada.
Waxaan runtii madax qaybeedada uga mahadnaqayaa laba shaqo oo muhiima bay qabteen. Subaxii saaka way soo jarmaadeen, qof kasta xafiiskiisii buu tegey, haddana tababarkii baa la soo galay, haddana waxaa loo baxay hawshii kale ahayd nadaafadda. Aad baan runtii uga mahadnaqayaa labada aqoon-yahaan ee na siinay, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala tababarkan inta uu socdo, maadaama saacado kooban uu soconayo, inaad si wacan uga faa'iidaysataan, aqoonta aad ka heshaanna shaqadiina ay wax ka beddesho. Mudane wasiir, waxaa ku xigi doona isaguna tababar kale oo Axadda ama Isniinta aanu qaban doona insha Allah, oo agaasimayaasha waaxyahan iyaguna ay geli doonaan.
Dhankiisana agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo halkaasi ka hadlay ayaa madax qabeedyada kula dardaarmay in ay tababarkan ka faa'iidaystaan muddada uu socdo.
Workshopkani wuxuu inoo socon doonaa muddo 2 cisho ah. Runtii waxaan ugu talagalnay in kor loogu qaado fahamka shaqo iyo dadka waaxyaha amaba sectionska runtii kala duwan ee ay ka kooban tahay wasaaradda warfaafintu, inay fahmaan amaba ay gartaan shaqada iyo mas-uuliyadda ay qaranka runtii ay u xil saaran yihiin oo ay ka shaqaynayaan, oo ah habka communicationka runtii ama xirfadda communicationka, oo runtii qof waliba siduu ula xidhiidhaya, amba external ha noqoto amaba internally, sida waaxyaha iyo wasaaradaha xafiisyada wasaaradda gudaheedu runtii ay u xidhiidhayaan ha noqotee, oo runtii aad mooddo in guud ahaan xagga wada xidhiidhka, amaba qoraalka ha noqoto, amaba emailada ha noqoto, amaba communication channelka, runtii communicationka nooca ay u wada xidhiidhayaan wasaaraduhu iyo waaxyuhuba runtii aan si professional runtii aan ahayn. Marka khibraddaas iyo waayo aragnimada dadka aanu ku tuhmaynay annagoo ka faa'iideynayna ayaa runtii ugu talagalnay in dhammaan shaqaalaha qaybo ka mida aanu jaaniskaa runtii aanu siino.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo tababarkani si rasmiya u furay, ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay aqoon kordhastaan, aqoontaasna ay ku dabaqaan shaqooyinkooda, isagoo wasiirkuna uu si gaara u xusay madax qaybeedyada iyo shaqooyin kala duwan ee looga baahan yahay iyo kaalinta ay kaga jiraan wasaaradda warfaafinta.
Qof kasta oo wasaaradda ka tirsanay mashiinka meel buu ka wareejiyaa wasaaradda. Haddaad boolkaagii ama mashiinkaagii aada wareejin weydo, way u dhutinaysaa wasaaraddu. Marka qof kasta oo wasaaradda jooga mas-uul ayuu yahay. Haddii mas-uuliyaddaasi iyo qaabka loo wada shaqaynayaa ay meesha dhaawacanto ama aanay awood badan lahayn, wasaaradda waxay noqonaysaa wax ragaadiya oo ay la dhutiso. Waxaan idinkula talinayaa dhammaantiin ama idinka codsanayaa inaynu noqonno dad wada shaqeeya, dad communicationska leh awood ay isku wada hadlaan oo ay ku solve gareeyaan haddii xitaa difference yimaado, in qaab loo wada xidhiidho jiri karo. Waxbarashadu ma dhammaato. Qofku maalin kasta inuu khibrad kororsado hor le baa loo baahan yahay. Marka aad madaxyadiinna qaybaha ee agaasi waaxda ka wada tirsanay aad si fiican u communicate garaysaan, waxaad u gudbi kartaan waaxdii kale. Waxaynu u baahan nahay inaynu noqonno dad aqoon u leh waxa ay ka shaqaynayaan, dad garan kara inay dad wax isu sheegi karaa. Ma aha qofka bini'aadankii wax kasta ma yaqaano. Anigoo wasiir iyo aniga DG-ga iyo Agaasimayaasha wax walba ma naqaano, farsamo yaqaan ma nihin, barnaamij soo saare ma nihin, weriye ma nihin, TV tifaftire ma nihin, laakiin qayb mas-uuliyadda baanu leenahay. Injineer ma nihin, darawal ma nihin. Dadka wasaaradda ka shaqeeya oo security-ga iyo nadiifiyaasha iyo shaqooyinka gaarkaa iyo mashiin iyo solar iyo muuqbaahiye ma nihin. We have a lot of difference specialists. Waxaas oo dhan marka laysu geeyo ayaa la yidhaahdaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Marka waxaa ka muuqata in qof kastaa uu u baahan yahay inuu shaqo qabto ama uu shaqo leeyahay. Runtii doorashooyinkii dalka ka dhacday shaqo fiican baad qabateen idinkoo wada mahadsan oo waad buuxiseen kaalintiinnii, weliba isagoo aan garan karaya in wasaaradda wax badani ka dhiman yihiin. Waana idinku ammaanayaa runtii muwaadinimada iyo qaabka aad u shaqayseen. Waxaa weeye uun ka sii kordhiya, wax sii barta maalinba maalinta ka dambaysa, si jiilba jiil uu wax u baro ama qofka berito ay u noqoto aqoontu mid gudubtaa oo aanay ku ekaan qof.